Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo galbeedka gobolka City. Canfartii si aad ula socoteenba dhulballaarsi iyo guryo dhis fara badan ayay waday, waxaana laga dhursugahayay heshiiskii dowladda federaalka ay ku dhedhexaadinaysay labada maamul. Waxaa soo gaadhay meelaha furimaha hore ee dagaalka dowladda federaalka wafdi ka socota, kuwaasoo indha indhayn sameynayay. Waxayna amar ku siiyeen Canfarta iyo Soomaalidaba in ciidamada la kala qaado ilaa 5 kilomitr. Soomaalidu amarkii way qaadatay, wayna u hogaansatay, ciidamadeedina halkii way ka qaaday oo ilaa 4 kilomitir ayay gadaal u celisay, balse Canfartii way ku gacan saydhay amarkaas. Sidoo kale waxaa jirta inay Canfartu soo daadguraynayso dad shacaba oo ay ka keenayso wadamada dariska sida Jabuuti iyo Eritrea. Dadka shacabka waxaa lagu deegaameynhayaa dhulkii muranku ka taagnaa ee laysku haystay ee saddexda magaalo, waxaana loo sheegay Canfarta in ay dadka iyo ciidamadaba meesha ka raraan. 3 maalmood gudahood ayaa loo qabtay. Maalinkii ugu dambeysay maanta ayay ugu dambaysaa. Canfartiina weli wax isbeddela may samaynin oo halkii ayay ciidamadeedii iyo shacabkeediiba ay degan yihiin, balse Soomaalidu amarka way u hoggaansantay. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Sidoo kale waxaan kusoo qadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor dowladda Etoobiya galdarrada iyo dhulballaarsiga ay wado eedeyn xooggan usoo jeediyey. Saaka dowladda Etoobiya jawaab xooggan oo kasoo baxday ninkaa lagu magacaabo Aadan Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah, ayaa jawaab iska soo jaray, taasoo ugu jawaabahayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ognahay Aadan Faarax in uu kasoo jeedo gebi ahaanba gobolka City, dadkiisoo la xasuuqina weligii uunsa ka hadlin, balse maanta waxaad moodaa in lasoo dhexmaray oo laga soo hadalsiiyey. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka u dhexeeya TPLF ee raggii mas-uuliyiinta ahaa ee ugu sarsareeyey oo khilaaf soo kala dhexgalay oo xaaladu barakama leh ay taagan tahayna waan kusoo qaadan doonaa, iyo gebi ahaanba dalka Etoobiya xaaladihii ugu dambeeyey iyo Soomaaliyaba. Waxaa igala qayb qaadanhaya saaxiibkay Gooni iyo Shida ayaa igala qayb qaadan doona, ayaga ayaana noo falanqeyn doona, Rabbi hadduu idmo. Bal waxaan ku horeynhayaa ninka lagu magacaabo Shide. Shida, soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo hadalkii kasoo baxay Aadan Faarax uguna jawaabahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Hadalka kasoo yeedhay Aadan Faarax wuxuu noqday hadal nasiib darro ah, hadal aan loo meeldayin, hadal aan meeshii ahayd aan loo dirin ayaad moodaa hadalka Aadan Faarax inuu yahay. Aadan Faarax waa nin sidaad ogsoon tahayba gebi ahaanba mas-uuliyaddiisa gabay, gebi ahaanba matalaadiisii gabay, gebi ahaanba degaankii laga soo dooranayay uu xildhibaanka kusoo galay gebi ahaanba la qabsaday, rag kalena ay ku damaashaadayaan, asna uu deegaano uu marti ku yahay uu ku nool yahay ama shaqo aan shaqadiisii ahayn uu maaragtay uu u hayo ee dalka Etoobiya. Sidaan ogsoonnahay, dowladaha Soomaaliya, Etoobiya waayada mudda khilaafku cirka ayuu isku sii shareerayay. Dowladda Etoobiya waa tii qaaday tallaabooyinka culus iyo ciidamada aadka u tirada badan ee lasoo geliyey ee dalka Soomaaliya iyo saldhigyada militariga ee aadka u badan ee laga dhisay dowlad deegaanka Soomaalida xuduudaha uu la wadaago ee dalka Soomaaliya. Waa tii Etoobiya hanjabaysay ee wasaaradda arrimo dibadeed iyo wasaaradda gaashaandhig iyo afhayeen ee xukuumadeed iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhuba ay sida isdaba joogga ay fariinta ugu soo dirayeen dalka Soomaaliya, ay ku leeyihiin: saacad kasta tallaabaan qaadi karaa, saacadan doonaan Soomaaliya geli karaa, saacadan doonaan kasoo bixi karaa, Soomaaliya cidna uga hibaysan mayna, Masar rama iman karta, hadday timaadana waan kula dagaalamayna. Hadalladaas ugood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka falceliyey, uu dhahayay Soomaaliya waa dal xora, ciday doontay heshiis la geli doonta, ciday doontayna oga bixi karta, cidnana uga hibaysan maysa, annaguna ma noqonayno kuwa loo yeedhiyo, uu dhahayay. Meeshii la rabay Etoobiya inay ka hadasho ama ay ka hadlaan nimankan Oromada ee hadda dalka Etoobiya ayagu xukunka haya, Aadan Faaraxo Soomaaliya ayaa lasoo eegsay. Waxay kamid tahay waa waxyaabaha gumaystaha lagu garto, calaamada gumaysi waxay kamid tahay waa waxaa waaye waa isku dhufasho waaye, waa xukun qayb isku dhufo oo isku qaybi waa qayb iyo xukun waaye. Marka Aadan Faarax wuxuu deegaanka Soomaalida waxa uu ka yahay, nooca siyaasadeed uu ka yahay, dadkiisu qaabka ay u arkaan ayaa maanta wuxuu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u jawaabaya arrintaas. Waxaan leeyahay Aadan Faaraxow, taada inaad garataa ka horreysa. Aadan Faarax waxaad ogsoon tahay Garbaciisa ayaa xildhibaani ku yahay. Garbaciisa yahay maanta afar magacana ku jirtaa.
Canfar baa haysata.
470 qof oo beeshiisa oo dadkii soo doortay ayaa hal goob Canfar ku jirta. Xataa inuu tacsiyo loo waxaa la yidhi haddaad tacsiyeyso adna lamid baa taa lagu yiri, ayagaas halkaas lagugu dili ayaa lagu yiri.
Wuu tacsiyin waaye. Dagaal baad ogeed bil ku dhow inuu Soomaalida Canfarta u dhexeeyey, oo waxaad ogeed oo qof aa ku dhintay, 60,000 oo qoysna ay ku barakaceen gobolkaasi. Dagaalkii laga bilaabay Biyo Kulul ayaa waxaa la geeyey meeshaad aragtay ee u jirta 4 kilomitr u jirta Cundhuf ayaa la geeyey, oo 100 kilomitr buu dagaal ka socday bil gudaheed, oo Canfar oo ciidankeeda nooc kasta aan lagaga xoreynayn. Aadan Faarax hal maalin xataa muuna dhihin qowmiyadahan dagaalamaya hala kala joojiyo. Hal maalin koob biyo ah lagama hayo oo ciidamadii iyo wiilashii halyeeyadii dagaalamayay lagu waraabinaya lagama hayo. Aadan Faarax lagama hayo xal dhulkan lagu kala xadeynayo oo Canfarna lagaga saarayo, maadaama awooddii labaada dalka uu sheeganayo, uu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenna waanahay, gudoomiye ku-xigeenkii xisbigana waanahay. Ma dhihi karo ra-iisul wasaare dhulka waa la kala leeyahay, dhulkan waa dhulkayga, waa dhulkii aan matalayay. Nimankan Canfarta amar keliya si adaa ra-iisul wasaare dalka ka ah waa la rari karaa. Canfar hadduu ra-iisul wasaare amar siiyo dhawaa dhaqsada kaga baxa meeshaasi, awl arba amar buu sugaya, wuu baxayaa. Laakiin waxaad moodaa gabadha Canfarta ee wasaaradda gaashaandhigga fadhida ee la dhaho Caaisha inay asaga ay wax u yeedhiso, asagoo ra-iisul wasaare ku-xigeena ayay wax u yeedhisaa. Waxay wax ugu yeedhin: Soomaali baa tahay, meesha saynta geela ayaad kaga taallaa, kama hadli kartid, mushaarkaada ilaasho iyo ku dhih, tan annaga Etoobiyaan waa bay dhihi. Markaasuu kaadida intuu ceshan waayo uu dhihi wax walba wax walba yes waa uu leeyahay. Marka maanta waxaa la yidhi waxaad la hadalsaa Xasan Sheekh, la hadal.
U jawaab.
Sheekada wuxuu ka bilaabay: annagu haddaan Soomaalida Etoobiya nahay oo halgan badan baan soo galnay oon Etoobiyaanimada ku noqonayn, Etoobiyaan ku noqonayno, halgan baan usoo galnay wila inaan Etoobiyaan noqono. Fiil adi sheeka xumada heriqaal ka bilaabay dhaqan xumadiisa.
Aada weyn.
Wuxuu ka bilaabay: annagu halgan baan usoo galnay inaan Etoobiyaan noqono, halgankanagii bay ka turjumaysaa oo bilaabay inaan maanta halkan joogno. Marka Xasan Sheekh Maxamedow, ha nagu awrkacsanin dhibka dalkaaga ka jira, taanada deegaanka naga soo ran. War Aadan Faarax deeganka Somalida wax laga weydiin male. Hadduu dagaal geli deeganka Soomaalida iyo hadduu gelinba laga weydiin ma, raggii wax laga weydiin jiray ayaa jooga. Horeyna maada ugu soo halgamin oo xabadaad ritay deegaanka Soomaalidu muuna biyo ku cabin, haddana kuma cabi doono, waa la ogyahay, meeshaad joogtaana la ogyahay. Marka Aadan Faarax waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida aan ku aqooninba, deeganka Soomaalida ma matashid. Nin waxaa tahay Afrikaana oo halkaa tegay, Abiy Axmed uu shaqaalaysiistay, deegaanka Soomaalidana waxna uma qaban, waxna uma qaban doontide. Deegaanka Soomaalidu hadduu halgami iyo hadduun halgamayninba iyo hadduu Etoobiya la heshiin iyo hadduu Etoobiya ka bixo Soomaaliya raaciba, rag buu leeyahay wax laga weydiiyo. Raggaas haddaad maanta ahaan lahayd hadalku war kaluu noqon lahaa, laakiin adigu waxaa laguu soo adeegsaday raggii iska lahaa deegaanka ayaa diiday inay Xasan u jawaabaan, yaa diiday. Marka asaga oo la ogyahay wuxuu yahay deegaankiisa aan ka hadli karin ayaa la yidhi hadal, laakiin hadalka Aadan Faarax cidna uma joojinayso wakaas.
Aadan Faarax Aad baad u mahadsan tahay Shidow. Waxaan wax kaa weydiin doonaa dhinaca iyo TPLF oo noo soo socota, balse saaxiibkii Gooni oo dhinaca iyo midig fadhiya ayaan rabaa inaan bal Canfarta iyo xaaladii ugu dambeysay isagana aan wax ka weydiiyo. Gooniow, soo dhawow. Waxaa jirta nimankii Canfartahaa dhulballaarsi aad u fara badan ayay wadaan, saan marka horeba hadalkeena bilow hore aan kusoo sheegnay. Waxay keeneen dhinaca iyo laba wadan oo deriska dad fara badan oo shacab ay ka keeneen. Ciidamadii meesha ka qaada la dhahay way diideen oo kama aysan qaadin. 3 maalin baa loo qabtay oo dowladda Etoobiya ay u qabatay. 3 maalinna maanta ayaa ugu dambaysa, ciidamadoodana halka ayay ku sugan yihiin. Bal xaaladda Canfarta.
Mahada, waa mahadsan tahay. Horta Canfarta muddo fara badan ayay waday deegaameynta, in horena waa uga hadalnay, laakiin hadda waxay sii kordhisay inay dadka soo aruuriso, maadaama dadkii deegaanku ay diideen inay degaan dhulka Soomaalida, dad kale ee kasoo aruurisay deegaano kale ay kusoo aruuriyeen, halkii ayayna ku deegaamiyeen. Marka guddi iyo dad ka socda dowladda Etoobiya oo markaasi ciidamo ay kamid yihiin ayaa markaa laleeyahay, maxay sababta aad meeshan dad ku deegaamaysan, maxay tahay layiri oo la weydiiyey. Kadibna waxay yidhahdeen, war anaga suuragal maaha, meeshan annagaa degnayn, dadkana waa dadkeeni, mana dhici karto inaan dadkan meesha aan ka kicino. Isqabsi ayaa dhacay. Waxaa jira muddo 3 maalmood dadkana waa inaa warartaan, ciidankiina waa inaa ka saartaan. Sida la sheegay, Soomaalida ayadan amra la siiyey, waxaa la yidhi 4 kilomitr ilaa 5 kilomitr ciidamadiina waa inaa magaalooyinka ka fogeysaan. Soomaalida waa u hogaansantay, qoladan kale waa u hogaansantay, waa hogaansami weyse. Taas ayaa marka dhibaato keentay. Marka waxaan isleeyahay halkaasi dhibaatada ka dhacday ama haddii dagaal uu soo noqdo, Canfarta mas-uulkeeda qaadayso, sababto ayaga ayaa markaasi fidnada wato. Marka waa arki doona maada wax kasoo kordho.
Goryow, ciidamadii Soomaalida ilaa 4 kilomitir meeshii markii hore ay ku sugnaayeen dib iyo gadaal ayaa looga qaaday. Canfartana waxaa la ciidamada qaada, Canfartii way diiday inay ciidamada qaadaan. Magaalooyinkii way dhisahayeen oo deegaameyn fara badan ayay ku samaynayaan. Dowladda Etoobiya amar ka soo baxay maanta oo ugu dambaysa. Maanta haddii dowladda Etoobiya ay tallaabo ka qaadi weyda Canfarta oo amar diidda samaysay, dowladda Itoobiyana amar diidda ku samaysay, dadka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Hor dadka Soomaaliyeed inay dagaalamaan ku qasban yihiin. Sababtuna waxay tahay, marba haddii amarkii ayagu ay qaateen, qolada kale amarkii qaadan weyse, waa loo jeedaa wax gardaran.
Laakiin dee Itoobiyaanku si saxa wax ma u kala xalinayaan waayo, oo taas in isweydiiyo u baahan. Haddii Itoobiyaanku ay gartaan, ay yidhahdaan ciidamadan meesha ka qaada, wayba dheheen, maxaa la yidhahda, dadkan shacabkan meesha ka rara, way diideen. Weliba waxaa la yidhi dadkan meeshan dadka kale inay soo degaan waa la amray, mana soo degin, idinku see kusoo degteen? Waxay yidhahdeen anagu waan degneen meesha, horena u degneen, dagaalka intuu socdo xataa halkaanaan degneen. Waana war been ah oo markaas ayaga ay samaysteen. Marka Canfartu waxay ku tashanaysaa dhulka Soomaalida, weliba hadda khilaafka Etoobiya Soomaaliya ka dhexeeya ay kasii faaidaysanaysaa, Etoobiyana isxijinaysaa. Qoladan waxay leeyihin waa Soomaali oo Soomaalida nagu balaarina, Soomaalida nagu balaarata dhibaata inoo keenaysaa, hadda ayaan dhib ku qabnaa dhulkeena iyo macandar ku qaadanaysaa. Anagu waxaana dad oo Oromada daris leh oo saaxiib la ah yaan nagula soo dhaweyn dadkan. Marka Canfartu mar walba dagaal u diyaar garooba Soomaalida, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabaa in aan Shide u yeedho oo bale aan wax ka weydiiyo nimankii lagu magacaabi jiray TPLF. Laba garab ayay u kala jabeen, waxaana laga cabsi qabaa ayaga dhexdooda in dagaal uu mar kale uu ka dhaco. Ayagu dowladda Etoobiya marka hore la dagaali jireen, lakiin ayagu bal inay hadda gadaalba dib u dagaalaan. Waxaa laleeyahay ninkii Abiyaha ayaa dhex galay, lacago fara badanna ku bixiya, u kala adeegsaday. Marka laba kooxood ayay noqdeen oo iska soo horjeeda. Shidow, xaaladda TPLF maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, Mahad Colaadow. Ee gobolka Tigray xaaladiisu aad bay u adag tahay. Xisbigii TPLF ee talada hayay ayayna dhibaatadu ka dhex taagan tahay. Labada nin ee ugu sarreeyey waa ninkii guddoomiyaha Debretsion iyo Getachew Reda oo ah madaxweynihii kumeel gaarka ahaa, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga asna TPLF ahaa, iyo ninkan guddoomiyaha ahaa ayay bahashu si weyn u dhex taallaa. Hardan weyn baa ka socda. Waad ogeyd maalinimadii shalay shirkii lasoo gabagabeeyey ee qeybtii hore shirka qabsatay uu Debretsion hogaaminayay. Ayagu waxooda way soo dhisteen, dowladooda way soo dhisteen, xisbi waxay soo dhiseen 40 qof oo golaha dhaxa iyo 19 qof oo guddiga fulinta ayay soo dhisteen. Guddoomiyahana waxaa loo doortay Debretsion iyo saddex ku-xigeen oo loo qoomiyadaha Tigraygu sida ay u kala degaan gobolada loogu kala qaybiyey ayaa lasoo xulay. Arrintaasi markii lagu dhawaaqay, dowladda Etoobiya si weyn ayay uga xanaaqday. Dowladda Etoobiya waa Abiy hogaamiyo sideedaba nin ay aada u necab tahay oo si weyn uga soo horjeedo oo gebi ahaanba bilaantiisa ayna arki karin oo gebi ahaanba ay ku arkaan kursigooda inuu khatar ku yahay iyo lasi shaqaynta gobolka Tigray ayaa jira, waa Debretsion. Abiy Axmed muuna rabin xukunka intuu joogo isaga Debretsion inay shaqo dowladnimo Etoobiya ay ka dhaxayso muuna rabin. Sababtuu tahay waxaan ogsoonahay waqtigii Abiy Axmed xisbigii EPRDF uu doortay Tigray intay xukunka wareejinayeen, doorasho la qabtay baa jirtay oo xisbigu uu qabtay. Waxaa tartamay Debretsionkan iyo Abiy Axmed baa tartamay. Waxay u tartamayeen lama ahayn inuu Tigraygu awood way ulahayeen inay dee xisbiyadii markaa meesha iyo dadka codeynaya Tigrayga xukumay oo dee gruubkii Soomaalida iyo gruubo badan baa ku jiray. Debretsionka ra-isul wasaare wuu noqon karay, laakiin maadaama Tigraygu 27 sana dalka soo maamulayeen, waxaa la yidhi ninka Lemma Megersa ahaa ee madaxweyne Oromiya waqtigaasa ayaa la yidhi tartan oo aan kugu shubnay. Wuxuu yidhi ani xanuuno iyo waxyaaba ay haya buu yidhi oo dhibaatooyin iyo gaar ah baa jira oona siyaasadda kusii jiri karin. Abiy Axmed oo ku-xigeenkiisa markaa ah oo madaxweyne ku-xigeenka Oromiya ah ayuu soo sharaxay. Abigan marka waa loogu shubay. Waxaa la yidhi loogu shubay, waxaa la dhaho doorasho cadaalada xisbiga ka dhacday. Ninka Tigrayga oo ragga Tigrayga nin kamid a qaybta ugu tunka weyneed iyo Abiy baa tartamay, Oromada kusoo baxda hala dhaho, oo nooc barnaamijka dadka shacabka Etoobiya lagu dejinayo oo laleeyahay Tigray dowladooda waa cadaalad, oo haddii Tigray laga guuleystay haddana diyaar waxay yihiin Oromada la shaqeeyaan. Abiy Axmed xukunka saasuu ku yimid. Abiy Axmed xukunka markuu saa ku yimid, waxaa jira waxa la dhaho plan one, plan two, plan three, plan four baa jira, oo saddexda qorshe oo ahaa inaad dowladdaada aad ku maamusho iyo inaad guuleysato, labada mid un ay tahay. Marka Abiy qorshe wuxuu qaatay ah inuu awoodiisa ay ku madax banaanaato. Tigraygu ma rabin inuu madax banaanaado. Xaylamaryan ay soo tijaabiyeen baa jiray oo ay rabeen in waddada Xaylamaryan u maray rabeen. Marka waxay dhaheen doorashada waad kusoo baxday, waad nagaga guuleysatay, laakiin dalka waddadii Xaylamaryan kusii maamulaya ayaad ku maamulaysaa, maadaama dibadbaxyada la joojinayay. Abiy hadalkaa waqtigaasi wuu ogolaa oo dee inay dilaan bu ka baqay. Nimankana waa niman naxariis daran Tigrayga, saad ogtahay. Laakiin qorshe wuxuu qaatay ah waa iyaga ninkan aad buu siyaasad badnaa, sirdoonna wuu ahaa, ciidamadana wuu ku jiray. Marka nin waxaa jiray waqtigaas taliyaha militariga Etoobiya ahaa 27 sano oo ninka Tigrayga dee wax walba u fududeynaya oo oday ahoo markaasi duq aha ayaa jiray. Ninkaasi waxaa la dhihi jiray Samora baa la dhihi jiray, taliyaha militariga Etoobiya. Samora u tegey. Samora wuxuu yidhi nin waxaan rabaa maadaama militariga inaan isku shaandhayn sameeyo, taliska ciidanka waxyaaba badan sameeyo. Samora wuxuu ku yidhi may suurtagal maa. Bas markuu saa yidhi, haddana Samora intuu gaar oola shiray buu yidhi Wuuna sirta Tigrayga ninka aad buu yaqaanay iyo nimanka Tigrayga qabiil ahaan intay isu jiraan. Hadda af Tigrayga uu ku hadla Abiy Axmed, sidaad ogsoon tahay, afka Tigrayga waa uu ku hadlaa, luqad Tigrayga uu yaqaanaa. Sirdoon uu ka gobolka Tigrayga in badan kasoo shaqeyn jiro. Hadda dagaalkii Baadhama ee Eritrea lagu dagaalamay, saraakiisha ciidanka hogaaminaya kamid ahaa. Marka wuxuu ogaa qowmiyadaha kale ee Etoobiya, qowmiyadaha Tigrayga aan dhaho, qabiilada inta isu jiraan ba. Samore qabiilkiisa odayaashiis gaar oola shiray. Wuxuu ku yidhi: Samore inaan xilka ka qaada lagu soo qanciyo, abaalmarina waan siinaya dhaqaale oo cimrigii inta ka nool. Wuxuu rabay waddo uu militariga uu ku qabsada asagu oo Abigu uu rabay. Samore maadaama nin Tigray yahay, Samore loo tagay, waxaa la yidhi: Abi baan kaaga haynaa dhaqaalo bilyamis ah, nolosha adduunka waxaad cuni lahayd aad cuni lahayd. Ma saas ba? Xilkan Abi ciduu doona ha u dhiibto, militariga ha u dhiibto, ama qabiilkiisa ha keensado ama Axmaara ha keensado, ciduu doona ha keensado, hadduu doona qof Tigray oo kale oo ha keensado. Marka Samore arrinta lagu qanciyey, bilyamis lacagaa la siiyo nolosha intuu cuni lahaa. Samore hal mar buu yidhi: Abiyo waraaq soo saar, waxaa Samore xilkan ka qaaday, Abiyo xilkan ka qaaday. Ninkan lacagta buu qaatay. Samorena waaba wow, waa ninkii dhanaan militari gacanta ku hayay. Samorihii meeluu jaani cirbi waaba. Nimanka Tigray waa yaabeen. Taliskiyaa loo magacaabay, waxaa loo magacaabay nin Tigray, waxaa loo magacaabay ganacsa oo oday ahoo weligii aan TPLF la soo shaqeyn, TPLF mucaarad ku ah ayuu magacaabay. Ninkii markuu magacaabay Tigraygii, ninkii markuu magacaabay, ninkii haddana wuxuu magacaabay wixii saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo madaxii sirdoonka, wuxuu dhan buu bedelay. Markuu bedelay wuxuu keenay sirdoon Oromo ah, madaafiicdii oo Oromo ah, ee lugtii oo Axmaar ah yuu keenay. Waa ninka Tigrayga cusbaa yaa waxaa magacaabaya. Ninkaa Tigrayga waa isku dhacsanaa, nin weligii shaqa Tigray u qabtay maayo, laakiin darajada daranimo iska dowladihii hore ula soo shaqeeyey. Ninkii markuu magacaabay, Tigrayga waxay isku dareen inqilaab. Waa kii inqilaabkii u dhacay deegaanka Axmaarada, lagu dilay madaxweynaha Axmaarada, taliyaha militariga Tigrayga waa kii la dilay asna habeenkii. Abigu oynay Soomaaliya barnaamijkan oynay habeenkii xuska la sameynayay. Ninka Tigray habeenkii meesha lagu dilay. Inqilaabku wuu fashilmay marka. Waxaa fashiliyey ciidankii madaxtooyada oo la bedelo, Orob cusub ahaa iyo barnaamijyaha fashiliyey, barnaamijku fashilmay. Abiy Axmed marka muxuu sameeyey? Haddana taliye militari Axmaar magacaabay oo kii Tigray waa la dilay mogta. Kii Axmaarka marka waxaa Abiy wuxuu dhan ciidanka sal iyo baar isku shaandhayn. Saraakiisha Tigrayga way baxsadeen marka dhammaantood. Nin walba wuxuu yidhi: Baash way fashilantee, meesha doonta ka bax. Waa kii xuduudaha laga wada tallaabay ee wax Tigray u baxsan, wax meel kale u baxsan, ay hooy iyo aabbahay maarata ka dhacday. Kadib dagaalkii waa kii nimankii Tigrayga markay xanaaqeen ay arkeen in barnaamijkooda fashilmay, waa kii la dagaalameen xereed militariga Etoobiya, waa kay weerareen waqooyiga, wixii hubka waa kay qabsadeen. Abiy Axmed marka wuxuu magacaabay Burhaan Juula haddana oo inuu dagaalka ciidanka howlgeliyaa. Baaja Dhabalu magacaabay oo taliyaha lugta ah. Saraakiisha isku duba Geetaajo Gudunu magacaabay. Wuxuu dhan musanka soo saaray. Nimanka Tigray Abiy halkaas kusoo dagaalameen. Nimankan marka waxay heshiis galeen male. Hadda marka barnaamijka waxaa jira Geetaajo Reeda oo madax aan usoo noqdo nuqulke, Geetaajo Reeda oo ah madaxweyne ee kumeelgaarka ah.
Madaxweyne kumeelgaarka Ee TPLF.
Ha. Dhaladkiisu Tigray maaha. Abiy baa shuruud wuxuu ka dhigay heshiiskii Pretoria ee nimankan Midowga Africa iyo Maraykanka ay ku dhexdhexaadinayeen inay nimanka Tigrayga isagoo ay cuqdad weyn dhex martay oon is aamini karin, qof kale oo aniga Tigray loo dhexeeya in la keeno. Geetaajo baa la keenay. Geetaajo marka laga dhigay madaxweynaha ee Tigray laga dhigay, 6 bilood baa laga dhigay, 6 bilood in doorasho Tigray kaga qabto. Geetaajoga Abiy baa sasabtay marka wuu dhalan rogayba ninkii barnaamijka Tigray aaminsanaa. Inkastoo marka hore dee niman uu iskala shaqaysto, uu iskaga dhex jiray oo afhayeen uu iska ah, wixii loo soo qoray akrinayay, wuu dhalan rogayba. Wuxuu ku yidhi: Nowl Geetaajo, qorshe qaado, gobolka Tigray qabso, oday inta doorasho iyo xisbiga qabato, nimankan kala dir, odayaasha dhan bedel, ila shaqaysa gobolka Tigray forever madaxweyne ka ahow, ilana shaqee. Tigray cidda u matalaysa dowladda federaalka, haddii wasiir la magacaabayo, haddii taliya ciidan la magacaabayo, haddii wax walba lasoo celinayo, Tigray ee miisaanka ay ku lahayn dowladda federaalka, aduu nin aad keensata ha noqdo. Gebi ahaana odaygan iyo odayaasha waaweyn ay hadda Geetaajo safarkan guddiga fulinta waxaan oo dhan nimankan Tigrayga macangegeeda wada madaxa adag meesha dhaafi, qorshe lacageedna qaado, madaxweynahan ahow, Tigrayna weligaas hayso hayuu yidhi. Barnaamijku qaatay, wuu ku qancay, laba ku-xigeenuu keensaday. Ma fahantay? Qorshihii uu qaatay, nimanka Tigrayga waxay dhaheen horay buu waa inoogu baryay oo shirqoolka awgeed inaloo dhigay dhanka dowladda federaalka, militarigii wixii aan dalkan ku haysanin inaloo dhigay. Mar kale iyo shirqool kale u ahaa tuuladeenni maqala oo marka la rabo inuu madaxweyne awood badan kasii aada inaan reer Tigray u dhalan iyo mar kale isirsifayd iyo siyaasadii oo Tigray weligeed aan dib ugu soo noqonayn. Hadda Tigray way fahmeen. Marka qorshe waxay qaateen aha in shirweyne la qabto, Geetaajo meesha laga saaro, dib dambe cid loo soo dhexmaro dambe inayna jirin.
Okay, marka Getachew hadda xaggee ku sugan yahay?
Geetaajow hadda marka wuxuu sameeyey in yaroo faamilkiisa ku hareereysan iyo labadiisii ku-xigeen oo laba maqaar saar ah oo midi uu Tigray yahay, kaa Tigraygana uu laleeyahay Oo qudhigiisu dhaqaale heshiisyo la soo galo. Waxaa la yidhi qudhigaaga inagu Getachew ka dambe lacagna waa ku harin. Nimanka Tigrayga beryahan waxaaba horta dhaqaalayba gaaja badan.
Way baahdeen, way
way baahdeen. Wixii oo dhan baa isku daba ridaa layidhi, intiiba haystaa. Marka nimanka Tigrayga waxay sameeyeen, way shireen, gola dhaxayso waxooda gudi fulinayso, ciidankooda isku daba rideen. Getachew hadda waxay ku leeyihin deegaan kama bixi karo in ciidan haysta. Marka waxay diidan yihiin inuu dagaal dhaco oo la laayo raggaas. Haddii raggaas la laayo, shacabka Tigray baa sii kala jabi. Getachew marka hal mid bay ka rabaan ayagoo halka mid wadada Getachew rabaan usoo maraan waxaa waaye inuu Getachew ciidanka federaalka soo geliyo gobolka Tigray oo dowladda gargar ka dalbado. Marka ay shacabka tusaale dhahaan, "Shacabow arka, ninkii cadow weynayna xasuuqay yuu soo geliyey gobolkii oo deeganka Tigray soo geliyey oo dadkan inuu laayu rabaa." Getachew waxaan ku tuhunsanayn jaajuusnimada yaa iska cad. Getachew hadda awood uma leh inuu dowladda federaalka dhaho ciidan siyaatoo dhan siyaasadiisa fashilmi, oo waxaa lihi cadowguu soo raacay kuwii hore ee markii horeba uu Tigrayga soo raacay ee gobolka Tigray loo soo magacaabay markuu dagaalku socday, kuwii ma lamid noqon. Marka shacabka Tigray ay Getachew markaa ma taageerin, laakiin Getachew shacabka Tigray waxay ku taageeri karaan inuu gobolka Tigray ka dhex dagaalamo, siyaasad ahaan cudud ciidan ku dhex samaysto, ayaga Tigray dhexdooda uu ka adkaado basay ku taageeri. Laakiin hadduu cadowga soo raaco, Getachew wuu fashilmi. Marka waxay u badan tahay Getachew inaan la dili doonin, la weerari doonin. Haddii la weerarana shacabka kala jabi, waxaa la dhihi nin muwaadin oo deegaanka ka dhex halgamaysa u disheen. Marka waxay rabaan inay godoomiyaan Geeto, gaajo ku dilaan, ayago ay soo kala cararaan oo kolba nin isu soo dhiibo oo dhaho, "Maanta iniga igu soo biiray, iniga igu soo biiray," siduu Axmedo uu ku samayn jiray nimankii marka wadamada ila heshiiye uu yidhi inay gurigooda ku xidhnaadaan. Maalin wadankaas markay gaajoodaan, biyo waxba laga jaro, in maalma mid iskeeno. Haddii Getachew uu raba gobolka laga masaafurin, waa laga masaafurin, dalka dibadiisa loo diri, dhib male. Laakiin already siyaasadda Tigray waa adag tahay. Waxayna u badan tahay dowladda Ethiopia in ayagu si iskeeda usoo weerarto, kadibna nimankan ayagoo godoonka ku jira odaygan iyo dowladdan ay foodis daraan.
Aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Waktigoo ina haya awgii halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeenna. Waxaana kaga hadlaynay Canfartii oo mar kale soo karaar qaadanaysa, rabtana inay dadka Soomaaliyeed ay dhiigooda ku qabaysato, iyo Soomaalida oo arrintaa ayagana dhufays ugu jira oo isha ku haysa. Wixii kasoo baxaa halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalkeenna isha ku haya.